Iyadoo lagu jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa masaajidka Khaalid bin Waliid, oo runtii ah masaajidkii ugu horreeyey ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan Toronto ay halkan ay ka dhiseen, si rasmiyana loo furay muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Iyadoo lagu jiro gabagabada bisha barakaysan ee Rabadaan iyo diyaargarowga dhalashada ciidda Soonfur ayaa waxaad ka dareemaysaa in dadku ay aad u soo buuxdhaafiyeen goobaha lagu cibaadaysto. Masaajidka Khaalid bin Waliid oo ah masaajidkii ugu horreeyey ee ay dhisato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekh Abuukar Sheekh Xuseen oo ah maamulaha masjidka Khaalid bin Waliid ayaa uga warramay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed fadliga 10ka maalmood ee ugu dambeysa bisha barakaysan ee Rabadaan iyo masaajidka sida uu ugu diyaargaroobay dhalashada ciidda Soonfur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka dambana, marka labaadna, walaalkeen Muxudiin baan ku mahadinaynaa inuu masaajid Khaalid Muwali soo booqday. Sida la ogyahay, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Alxamdulilah, waa 10ka sanadka dhan ugu fadli badan waaye. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcibaada fi alcashar alawaakhir maa laa yajtahidu fii ghayrih. Nebigu cibaadada wuxuu ugu dadaali jiray 10kan beri si uusan inta kale sanadkao dhan ugu dadaalin. Taas waxaad ka garanaysaa ahmiyadda ay leedahay 10kan habeen. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka tobankaba inuu cibaadada ku dadaalo. Yani dad baa laga yaabaa tirada isdheer keliya inay raadsadaan, 21ka, 23ka, 25ka, 29ka. Taas waa khalad. Waxaa fiican 10ka beriba inaad cibaadada ku dadaashid. Cibaadada lagu dadaalayo waxaa waaye qiyaamuleylkii, qur'aankii, sadaqadii, intaasoo dhan. Yani maaragta, maxaa yeelay 10kan beri waxaa ku jirta leylatulqadri oo ka khayr badan khayru min alfi shahr, 1000 bilood. Yani 1000 bilood culummadu waxay ku tilmaameen 83 sano. Yani maaragta, ma ogid sanadka soo socda inaad gaari doontid. Yani marka fursadda, ikhwaani, ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo muhima, Ramadaanku waa inuu raad kugu reebaa. Yani ma aha bisha soom baan soomaya keliya, kadibna soonka markuu soomo salaadii waa ka tegaya, qur'aan akhriskii waa ka tegaya, markaas cabdu Ramadaan baad noqonaysaa. Yani maaragta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaanka kadibna ciiddii baa loo diyaar garoobi doonaa. Masaajid Khaalid Waliid sidii looga bartay sanad walba meel weyn buu u kireeyaa jaaliyadda ku nool magaaladan Toronto. Marka ciid mubaarak baan leenahay. Sidoo kale waxaa muhima in laga farxiyo dadka masaakiinta oo sakaatulfidriga la bixiyo. Waa tii xadiiskii u ahaa maalintaas masaakiinta ka farxiya, yacni dawaafkii iyo meelihii ay mari jireenna ha ka deeqtoomaano, ha laga farxiyo. Marka waxa waaye dadka waxaan kula dardaarmaynaa dadka masaakiinta maalintaas sakaatulfidriga in la siiyo, sadaqana in la siiyo, yani maaragtay, si ay u farxaan oo ula ciidaan. Yani maaragtay, xataa qofkii qof garanaya aan awood lahayn maalintaas hadduu xataa dhar u gadi karo, carruurtaada markaad shopping u samaynaysid oo dhar u gadaysid, waxaad xasuusataa yacni kumaankunka carruur oo la mida oo aan dhar heli karin ciidda. Yani waxaa muhima, walidaalika dadka qurbada joogna waa inaan lacag u xawilnaa waddankii, aan dhahnaa war agoon dhar ciid ha loogu gado. Wallahi khayr baad ka helaysaa, wanaag baad ka helaysaa. Marka ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Khayr baan dhammaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhaha Muxuyidiin Cabdulle Ciyow. Waxaan ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto. Waxaan joogaa Khaalid bin Waliid Masjid. Waxaan u diyaar garoobeynayna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaha, ciiddii aa nagu soo food leh.
Marka waxaan Ilaahay noo saqiray in si fiican maaragtay aan u gudubno waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan u caabudaynay. Wax weeg baa noo dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha magaalada Toronto aan u soo jeedinayaa in nin waliba waa lagaa daran yahay dir si loo wada ciido. Dadkeenii Soomaaliyeed oo joogay waddanka Soomaaliya, dadaan ciid haysanin, dadaan dhar haysanin, dadaan raashin haysanin, in loo gargaaro, wax loo diro, ma aragtay, lala sheergareeyo wanaagga ciidda ayuu Ilaahay noogu talagalay, ma aragtay, subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan dhammaan idiin soo jeedinayaa in qof waliba oo isku dayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqdo qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaalana hanoo fududeeya inta noo dhiman. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaama intaan ka bixin hooyaday Muumina Tawaadgeedi iyo dhammaan reer Tawaadgeedi. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay reer Ciyow oo ku dhaqan magaalada Washington, Maryland iyo Virginia, Minneapolis iyo North Carolina. Dhammaantood reer Ciyow waan salaamayaa. Halkan waxaan kaloo si gaara u salaamayaa xaaskayga Maryan Sane Muumin, ilmahayga. Marka dhammaantood Soomaali weyn meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga yimaada inta badan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaa runtii diyaargarow aan caadi ahayn looga sameeyey magaalada Toronto iyo guud ahaan dalkan Canadaba, iyadoo ay nagu soo fool leedahay maalintii farxadda lahayd ee ciidda Soonfureed. Dhanka kale, goobaha ganacsiga ee ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku leedahay magaalada Toronto ayaa si weyn u soo camiray dukaamadooda, keenana waxyaabaha ay ugu talagaleen maalinta ciidda oo haddii Alla idmo ka harsan maalmo yar. Suuqa Ceelgaab oo ah suuq aad u weyn oo marka aad soo gasho aad ka dareemayso diyaargarowga maalinta ciidda Soonfureed. Sahre Geelle oo ka mid ah ganacsatada suuqa ahna afhayeenka suuqa Ceelgaab ayaa nooga warantay waxa ay ugu talagaleen maalinta ciidda.
Waxyaabo badan oo kala duwan ayay dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigeen. Aan ku leeyahay sidii ay uga farxin lahaayeen ayaga iyo caruurtooda iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka. Waxaan soo bandhignay cabaayado aad iyo aad u qurux badan. Waxaan soo bandhignay cambuurihii ciyaalka oo isku joogyo ah. Waxaan soo bandhignay goonooyinkii la xiran lahaa. Waxaan soo bandhignay cambuuradii la xiranahayay, cabaayadihii, jalbaabyadii iyo jalbaabyadii oo ayagana noocyo kala duwan leh, cabaayadihii oo hadda ayagana noqday aan ahayn kuwii madoobaa keliya oo noocyo kaloo aad u qurux badan oo disaynadii ugu dambeeya ah ayaan soo bandhignay. Waxaana leenahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhan oo caalamka ku nool, ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidaha ugu farxayaan ama ay uga qayb galeen, inay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan awoodda u lahayn inay ilmahooda ciidda kala qayb galaan ama ka farxiyaan, inay garabka istaagaan, ayna wax u fidiyaan sadaqo, waxna siiyaan meel kasto ay ku nool yihiin dadka dhibaataysan iyo xeryooyinkoodana ay waxgeeyaan. Ayaa intaas ayaa waxay naga tahay waano inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed si ay iyagana u heli lahaayeen ajir badan bisha Ramadaanka ah. Aan ku leeyahay haddana maanta waxaa isdhex maraya dad badan oo Soomaaliyeed oo suuqa wax ka iibsanahayo oo la dhacay gabdhaha Soomaaliyeed oo Ceelgaabta jooga, hooyooyinka oo jecel inay ka farxiyaan caruurtooda iyo carruurta Soomaaliyeedba. Suuqa Ceelgaabta wuxuu furan yahay muddo hadda aad u dheer oo 11 sano ah. Sanad kastana waxay soo bandhigaan waxyaabo lala cajabo oo dadweynaha farax geliyey. Hadhihin jewellerygii oo designo kala duwan ah oo ciidda loogu talagalay, hadhihin cambuuradii birbirqahayoo wanaagsanaa. Waxaan ku leeyahay iskaafyadii oo qurqurxan. Aan ku leeyahay waxaa soo degay alaabo badan oo kala nooc ah. Waxaana leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi faraxsan iyo niyad idin sugaysa idinkoo idin soo dhoweynayso. Waxaana leenahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhan oo caalamka ku nool, ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa sida ay ciidaha ugu farxayaan ama ay uga qayb galeen, inay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan awoodda u lahayn inay ilmahooda ciidda kala qayb galaan ama ka farxiyaan, inay garabka istaagaan, ayna wax u fidiyaan sadaqo, waxna siiyaan meel kasto ay ku nool yihiin dadka dhibaataysan iyo xeryooyinkoodana ay waxgeeyaan. Ayaa intaas ayaa waxay naga tahay waano inaan u sheegno dadweynaha Soomaaliyeed si ay iyagana u heli lahaayeen ajir badan bisha Ramadaanka ah.
Aan ku leeyahay haddana maanta waxaa isdhex maraya dad badan oo Soomaaliyeed oo suuqa wax ka iibsanahayo oo la dhacay gabdhaha Soomaaliyeed oo Ceelgaabta jooga, hooyooyinka oo jecel inay ka farxiyaan caruurtooda iyo caruurta Soomaaliyeedba. Suuqa Ceelgaabta wuxuu furan yahay muddo hadda aad u dheer oo 11 sano ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Nuura Muuse. Waxaan ka mid ahay ganacsadayaasha magaalada Toronto. Waxaan dadka muslimiinta iyo Soomaalida kurtigooda ugu wada talagalnay alaab aada u qurux badan oo aada u qiimo badan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ilaahay nabad hana wada geliyo, xaqana hana wada tuso. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan iyo ciideeda nabad iyo barwaaqiyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa Soomaali weyn, reer Canada, reer Toronto, intii islaan oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ramadaantii hadda inoo soo dhammaanaysa, Ilahay ajri xasanaad weyn aan la koobi karin Allah inaga wada siiyo. Walaalayaal, ciid wanaagsan, noo soo dhawaada.
Waxa aynu joognaa jikada masaajidka Khaalid bin Waliid. Sida halkan aad ka arkaysaan, waxaa lagu diyaariyey afur ilaa iyo 300, 400 oo qof oo maalin walba loogu sameeyo maalmaha Isniinta iyo Jimcaha. Sida ay noo sheegeen maamulka Khaalid bin Waliid iyo kariyaha koowaad ama chef Gacal, haddana naftiisa u huray oo runtii si mutadawacnimo ah masaajidka Khaalid bin Waliid jikadiisa madax uga ah, ahna kooka sare amaba kariya sare. Waxaa halkan ku arkaysaan afur aad u fara badan, ilaa iyo 300, 400 loogu sameeyo maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha. Maalmaha Sabtiga iyo Axadda oo weekendigana loogu sameeyo ilaa iyo 700 oo qofood. Runtii waxaa intaas oo runtii dadaala sameeyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku duuban.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah. Kitchenka waa kitchenka North America ugu weyn, Masjid Khaalid bin Waliid. Waxaa idila hadlayo ex ama duuliya sare Xasan Cabdulla Gacal, 1979, 1988 markaa Canada usoo qaxay, noqday professional chef. Anigoo ah chefka Khaalid bin Waliid, waxaan diyaarinaa raashin aad u fara badan masaajidkan aad u barakeysan, North America ugu weyn. Waxaan diyaarinaa Khaalid chicken, waa barbecue chicken, barbecue sauce, waa chickenta North America is number one. Waxaan kaloo diyaarinaa bariis basmati rice from Himalaya, bariiskan basmati la yidhaah. Waxaan diyaarinaa tomato sauce, waxaan diyaarinaa cabitaan, waxaan diyaarinaa shaah. Habeen kasta waxaa ka afuro ilaa 300 ilaa 350. Waxaa ka saxuurto ilaa 500 ilaa 800 oo qof. Waa community, waa dad isku yimid oo islaam ah oo Soomaali ah. Donation gaar ahaan waxaa aad u mahadsan hooyooyinka oo isku yimaado, wax kasta isku keeno, ku dagaalamo inay raashinka iyo sadaqada baxsadaan. Waxa maanta Soomaali ay samaysatay waxaa gaari waaya dad naga lacag badan ama naga soo horreeyey. Taasna waxaa Ilaahay mahadle. Qurbaan waxaan ku barannay inaan iswalaashanno, inaan wada jirno. Nin kastaba shaqadu ahay waa ka soo tegay. Waxaan haynaa maanta shaqooyin kale. Waxaan ku faraxsannahay inaan kheyrkan bisha Ramadaanka Khaalid bin Waliid 2013 waxaa ila shaqeeyay dhalinyaro oo youth ah, qaar jaamacada dhigto, qaar soccerka dheelo, qaar ka soo shaqaysto oo westernka meediidan. Waatana kushiinkan yar waxaa ka cuna habeenkii ilaa anfur ilaa suxuurtii ilaa 1000 qofood, 1000 qofood 10-ka maalmood u dambeyso. Taasna waxaa mahad iska leh sadaqada iyo donationka ay communityga bixiyaan. Waxaa kaloo aad mahad u leh aan ku mahadinaa nimanka maamulka, hooyooyinka u taagan iyo communityga sida ay iskugu xiran yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa waddankeennan inuu saas iskugu xirmo, aan hore umar aan gaarno. Bisha waa bil aad u kheyr badan, aad u fiican. Waxaan kaloo alaab bakhaarada iyo xalaal miidada waxay nagu donate gareeyaan sida Seef Xalaal Miid, Amiin Dixon, Salaama, maqaayadaha Soomaalida, Xamdi Star, Xamarweyne, Banaadir. Waa community isku timid. Waxaan nahay maanta barteen inaan wax wadaagno, aan wax qabsanno. Waa isku filannahay ilmeheenna, annaga meeshaan wax ku wada cunnaa. Waxaa mahadle, waa idin salaamaynaa idinkana. Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa nabad iyo waddankii oo barwaaqo ah iyo idinkoo wanaagsan. Ilaahay soonka adiga aqbalo. Waan idin soo salaamaynaa, waana idin kaalmaynaynaa. Wixii sadaqa ah, wixii zaka ah waa idiin soo diraynaa, ducana waa idinku daraynaa. Waana mahadsantihiin. Telefishinka meel kasta joogo, Soomaaliya, dibadda, ayagana kheyr Allaha siiyo. Walaalayaal, aan isjeclaano, Ilaahay waanu barakeynaa, waddanka oo fiicnaana. Sida Ramadaanka isku jecelnaha isku jeclaana meel kastoo joogno. Waana mahadsantihiin.
Anigana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaatay inta lifekeyga Ramadaanka, waddanka ha noqoto, dibaddiisa ha noqoto. Intaasoo kun oo box oo chicken, intaasoo kun oo bariis ah waa wada cunnaa, waa isku wada nimaadaa. Insha Allah waa arki doontiin dadka markay anfurayaan kitchenkan saan u yar. Ilaaha barakeeyey. Waana mahadsantihiin meediyadan 1000 goor iyo 100 goor. Wasalaamu calaykum wajazaakum Allah khayr. Sheef Gacal, Kabtan Gacal, Sheef Khaalid bin Waliid, kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, barwaaqo, waddankii oo nabad, annagoo nabad eh. Ilaahay waddankan ha nagu soo celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa magacayga Cabdiraxmaan Warsame Diini, masaajidka Khaalid bin Waliid ee Toronto, waddanka Canada. Macnaha maadaama aan ku jirno mataqaanaa bishii Ramadaan 10kii u dambeeyey iyo diyaar garoodii maalintii ciidda, caawa waxaa maarata aad iyo aad runtii farxad noo ah inuu macnaha nala joogo macnaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu meeshan nagu casuumay inaanu maaragtay kelmad ka niraano diyaar gareyntii maaragtay 10ka u dambeeyey iyo mataqaana maalinta ciidda. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay, aad baana maarata ugu hambalyeynaynaa shaqadaas weyn uu qaranka u hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddaan mawduucii ka hadlo, waxa weeyaan 10ka sida Ramadaanka guud ahaan 30ka beriba masaajidka dadka waa lagu afuriyaa, cunto kala duwan oo aad iyo aad u macaan ayaa laga sameeyaa. Gaar ahaan 10ka u dambeeyana waxa weeyaan waa lagu ictikaafaa oo tahajud baa lagu sameeyaa. Marka laga bilaabo afurka ilaa subaxii salaada fajirka, meesha ayaa salaadihii iyo raashinkii, iftaarkii iyo suxuurtii intaba lagu sameeyaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa kasoo qeyb gala oo communitiga Soomaaliyeed ah. Taqriiban waxa weye waxaa ka afurta ilaa 200, 300 oo qofood. Waxaana habeenkii tahajudka iyo suxuurta meeshaan yimaada dad ugu yaraan markay ugu yaraadaan ilaa iyo 500 ilaa iyo 800 oo qof ayaa habeenkan ku ictikaafta oo meesha maaragtay salaadaha iyo cibaadada Ilaahay baa ku barisa ayaa joogta. Macnaha Ramadaanka sidaasu noogu socdaa, muxaadarooyin fara badan baa ka socda. Waxaana runtii barnaamijkan aad iyo aad qeyb weyn uga qaadata dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Toronto, gaar ahaan mataqaanaa dadka hooyooyinka oo iftaarka sameeya iyo maaragtay businessyada iyo intaba. Runtii aad iyo aad bay uga qeyb qaataan mashruucan aad iyo aad u wanaagsan ee kheyrka badan siduu ku horgeli lahaa. Waxaana lasoo wada mashruucan muddo aad iyo aad mataqaanaa aad iyo aad u dheer. Marka falilahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Gaar ahaana waxaa iskale maaragtay barnaamijkan iyo hirgeliskiisa dadka Soomaaliyeed ee sida weyn uga qeyb qaata siduu ku hirgeli lahaa, hadday noqon lahayd macnaha dhaqaale ahaan, hadday noqon lahayd mataqaanaa xoog ahaan, intaba runtii aad baan uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto ku nool sida wanaagsan ay uga qayb qaataan mashruucan macnaha Ramadaanka iyo macnaha 10ka u dambeeya oo tahajudka. Meesha salaadaha lagu dukadaa, 10ka u dambeeya Qur-aanka ayaa lagu dhameeyaa. Ramadaankana waxa waaye sidoo kale asagana xufaada oo culamaa noo jooga oo ayadana maaragtay ilaa bilowga ilaa Qur-aanka dhamaadkiisa ayaa lagu dhameeyaa. Marka barnaamijka aad iyo aad buu runtii noogu hirgalay. Marka 10ka u dambeeya waxaan kaloo sameynaa waxa weeyaan markuu noo dhammaado waxaanu sameynaa meel baa dadka loo qabtaa oo ay ku ciidaan. Meeshaas ciidda ayaa la tagaa oo subaxii ilaa iyo mataqaanaa ilaa iyo maalinta la joogaa. Hadday noo suurto gashana marar qaarkood waxaan u sameynaa carruurta mataqaanaa meelo ay ku cayaaraan iyo waxaaseeto. Marka barnaamijka Ramadaanka gabagabadiisa iyo ciidda marka runtii lasoo koobo waa intaas buu ku egyahay, oo ah mataqaanaa dadkii inuu cibaadadii siday u gudan lahaayeen ugu fiican loo hirgeliyo, hadday noqon lahayd raashinka iftaarkaha, hadday noqon lahayd meeshii ay ku dukan lahaayeen, iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa markuu Ramadaanku dhammaado sidii macnaha meesha ay ku ciidi lahaayeen oo macnaha ay dadku isku imaan lahaayeen. Intaas baan maarata masaajidka u diyaariyaa. Alxamdulilaahi, cid kale oo macnaha runtii barnaamijkaas ka qayb qaadataana ma jirto oo macnaha gacan ka geysata ilaa communityga Soomaaliyeed ee areadaas ku nool maahane. Marka Ilaahay baan awalan uga mahadnaqaynaa arrinkaaseeto, gaar ahaana dadka dhammaan barnaamijka ka qayb qaatay iyo mataqaanaa barnaamijyada lamid ah ayaanu haddana u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa macnaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo maanta noo suurtageliyay magaaladan Toronto, masaajidka Khaalid Waliid, inaanu macnaha dadkeenii iyo eelkeenii iyo ummaddii Soomaaliyeed meel joogtaba aanu maaragtay 10ka gabagabada Ramadaanka iyo ciidaba aan u dirno mataqaanaa hambalyo iyo bogaadin. Marka aniga waxaan halkan runtii ka salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dadka muslimiintaha meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaanu maaragtay halkan aan ka salaamhayaa ugana mahad celinayna macnaha mataqaanaa aan leenahay macnaha ciid mubaarak.
Kula caam wa antum bikhayr insha Allahu. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa fadliga 10-ka u dambeeya iyo bisha Ramadaan guud ahaanba inuu wadankeena macnaha nooga dhigo wadan macnaha horumar gaara, xoogaa khilaafka iyo dhibaatooyinka yarna Ilahay inuu naga saaro. Oo waayo waxa weeyaan runtii wadan waxa daarat hormaray, waxa uu ku hormaray waxa weeye khilaaf la-aan wey. Waxa uuna ku baaba'aa wadanka marba khilaaf haddii ummadda dhex timaado, dhibaato ayaa markaa imaanaysa. Ilaahayna Qur-aanka uu noogu sheegay: "Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaruqu." Marka tafaruqaas Ilaahay naga saaro, ummadana maaragtay kulligood ha ka dhigo maaragtay gacan wada qabsada, wadankeenii oo barwaaqa iyo mataqaana dowlad iyo dhan walbaba oo adduunka maanta maaragtay la qabsadana Ilaahay hana tuso. Marka intaas baana maaragtay kelmadeeda kusoo gabinayaa. Hadalkayga u dambeeyana, mar labaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan iyo kheyrka fada badan ee community ku hayaan, gaar ahaan Muxidiin oo Toronto lana jooga insha Allah. Jazaak Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cismaan. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah aan u sheegayaa inaanu ku jiro 10-kii dambe ee Ramadaan oo khayrka la badin jiray, istikfaarta Alla subxaana wa tacaala la weydiisan jiray, tahajudka loo istaagi jiray. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inay u diyaargaroobaan ciidda barakaysan. Xiliyadan oo kalena waxaa looga baahan yahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, especially dadka halkan nabadgelyada iyo ku haysta waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ka mid ah, inay xasuustaan dalkii Soomaaliya dadka jooga si ay ula farxaan. Oo maalinta ciidda adigu aad ciidayso laga yaabo inaanu jirin qof haysta wuxuu carruurtiisa ku ciidsiiyo, bal ciid iska daayo waxa uu cuno laga yaaba inay cidhiidhi ku tahay. Inay xasuustaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala "Uma latus'aluuna yowmaidin can innaciim", nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxaynu haysanna ka mid nahay, ee amnigu ka mid yahay, waa layna weydiinayaa. Marka waxaan gaar ahaan la hadlayaa dadka qurba joogta ah ee Soomaaliyeed in ay waxay isdhaafin karaan ay isdhaafiyaan oo ay dadkoodii u xasuustaan si ay ulana ciidaan ugalana qayb qaataan farxadda maalintaas weyn ee muslimiinta ah, fitradiina ay iska bixiyaan, aysanna ku daahin oo ay siiyaan dadka markaa u baahan. Annaga waxaanu joognaa Toronto sida muuqata, waana ku nabad qabnaa, caafimaad baanu ku haysannaa. Ilaahayna subxana wuxuu noogu talag waana siiyey. Laakiin dadka u baahan ee aan ku boorinaya waxa weeyaan dadka iyada ah. Rasuulkana calayhi salatu salam waa kii lahaa: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofka macnihii inuu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay waa amarka rasuulka calayhi salatu salam. Marka haddaad ciidayso, carruurtaada ciidsiinayso, adigu aad haysata amni, inaad ka fekertay in dad intaa u baahan oo ehel iyo qaraabo ah ay jiraan. Intaasaan ku soo koobayaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay si gaar ugu diyaar garoobeen maalinta farxadda weyn iyo reereynta leh ee ciidda, oo runtii dadka Soomaaliyeed ay u rajeeyeen inay la ciidaan dhammaan muslimiinta. Weliba dadka Soomaaliyeed ee halkan degan magaalada Toronto, gaar ahaan jamiicadii ku tukatay masaajidka Khaalid bin Waliid, waxa ay runtii ku bogaadiyeen dadka Soomaaliyeed in ay ciidani kala qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkii, ee gaar ahaan dadka iyagu barakacayaasha ah, dadka iyagu dhibaataysan, farxaddaasi weyn inay la qaybsadaan. Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Toronto.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.